Iyada oo ay soo tarayso qayladhaanta kasoo yeedhaysa bulshadii ku waxyeelowday deegaanadii ay saamaysay duufaantii Sagar ee ka dhacday gobolada galbeedka Somaliland, ayaa waxaa maanta uu booqday telefishanka Badda Cas deegaanka ama mashruuca Waraabo Dareeray oo ka mid ah deegaanadii ay saameynta badan ku reebtay duufaantii Sagar, kuwaasi oo ay ka qaaday dad iyo dunyaba, ilaa haddana aan laga warhayn meel ay ku sugan yihiin. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haldoorka iyo waxgaradka deegaanka Waraabo Dareeray oo arrimahaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Habar Dugaag, mashruuca la ydhaa weeyaan, ma loo yaqaano Waraabo Dareeray. Walaalayaal, masiibadii dhulka hadhaysay ee ku dhacday duufaanta ahayd, weli haddaa baadidoonkeygii iyo mayd raadinteedii baa marshuucani kamid yuu ku jiraayoo dadkii uu daadku qaaday weli haddaa qayb baa maqan laga quusan. Qofkaagii oo xalay lagaa hor qaadayna dee kama samirtid ilaa aragta madaxiisii iyo lafihiisii. Baadidoonnadaasaan ku jirnay, manaanu hayno, waanu ka soo samirnay, imika waan soo rawaxnay. Waxa weeye barakicii iyo balaayada masiibadaa dhacday, wax Ilaahay abuurtay oo gurmadahoo halka noogu yimidayoo ama TV naga duubay ama gurmad nala soo gaadhay midna ma jirto. Beeruhu ilaa 160 qoys baa meesha taallay oo beeraleya. 160kii qoys maanta beerahoodii, beeraha 90na waa noo qodnayd, 160na guud ahaan bay ahaayeen, 90 beeroodna way qodnaayeen. Ijiinada yaalla 85 bay ahaayeen, ceelasha ka qodnaa 85 bay ahaayeen. Maanta waxa yaalla saddex meelood marka laga dhigo meel baa meel wax qolofahoo gidaar laga soo ayaa laga arkayaa. Labadii kaleba wuu qaaday, labadii kaleba wuu qaaday. Soo maray wasiirka beeruhu, waanuu sheegnay inuu dhibaato badan noo geystay, inuu xoolihii nafya maalba inuu noo burburiyo, noo qaaday. Weli haddaa xaggii wasiirku uu noo maqan yahay, male waxba kamanu hayno. Laakiinse guud ahaan waxa weeye, war Somaliland waa kan ina kaayara shaarka casle reerkoogii dee iskaga iyo aabbihii oo xanuunka dhibirka la yidhahdo iskaga dhacsanyoo iska wareersan baa yaa ka nool. Waa kala daad baa qaaday, dameerkiina ku dhaho duunyo, dameer ma reebin, aqalkii uu qaaday, hooyadii uu qaaday, keligii iyo iskagii odaygii oo wareersan baa hadhay oo imika laxxajinayno meelaha uu joogaa, waa layna tusi doonaa. Dadka caynkaasa in weli ay gurmad ka heleen ma jirto, hadday dowlad tahay, hadday hayad tahay, hadday dadkii dalka u dhashay tahay. Waxaan maqashiinaynaa dhammaan dowladaha, hay-adaha, kuwa dawliga, kuwa soofalka, dhammaantood wixii waddankan u dhashay, waddanada jira, ummadda islaamka, war dadkaa loo soo gurmado.
Dadku way dhinteen, xooluhu way dhinteen, beeraha daadkiiba qaaday, way soo barakaceen. Waa kuwa halkaa ku warsan karkarsana, waxaa guri halkaa ku yaallay waa wax dadka soo barakacay weeyaan. Wixii ay beerteen ma jiro, beerahoodii ma jiraan, dadkana wuu qaaday. Oo waxa weeyaan inankaa yar waxaa la yidhahdaa Mawlid Maxamed Cabdilaahi baa la yidhahdaa. Waxaa dhashay hooye Faadime Axmed Deeriye oo ilaa maanta meydkeedii la leeyahay. Wuxuu qaaday daadku hooyadii, xoolahoodii dhammaan wuu qaaday, isagana wuu qaaday. Ilaahay baa ka bixiyey. Keligii buu ka hadhay hooyadii. Hooyadii waxa dhashay keligii adduunyada, keligii bay dhashay. Ilaa iminka wuxuu wareegeystaa dooxyada, wuxuu raadiyaa meydkii hooyadii, meydkii hooyadii buu raadiyaa. Cid ka warbixisay iyo cid wax u tartay iyo cid ogi midna ma jirto. Aabiyeen maskaxda ka waaliye oo hore waalla. Marka walaalayaal, waxaan u baaqaynaa xukuumadda Somaliland iyo dadka muxsiniinta ah ee wanaagsan ee naxariista, waxaan ugu baaqaynaa inay soo gurmadaan, ummadduna soo gurmadaan.
Meeshan waxaa lagu hawlanaa dadka meydka baaritaankiisa iyo waa la mashquulay, cidna ma ayna soo marin oo wadooyinkiiba dariiq loo soo mariyay wuu goonaa, hadda kahor ugu goonaa oo meel loo soo maray may lahayn. Iminka waddadii loo sameeyey, dariiqii loo sameeyey, aanu soo gaarnay markaas inaan kasoo warbixino oo nimaadno oo baabuur ku nimaadno. Inta badan waxaan ku hawlanaa in meydadka baaritaankooda iyo aasitaankoodii Iyo dadkii markaasi meydadka iyo dhibaatadaas saamaysay ee murmurugtii iyo dhibaatadii baan waaninaynay oo ku jirnay. Iminkan jaanis hele markaas balaan soo gaarno TV-ga caalamka markaas aan ka warbixino oona ogeysiino markaas waxyaabaha meesha ka dhacay. Sida laydiin sheegay, yarka Mawliid Maxamed Cabdilaahi weeyaan, hooyadii keligii bay dhashay. Sida laydiin sheegay, daad baa qaaday hooyadii, isaga iyo aqalkii iyo xoolii waxa ay ku xaydaaneen meeshiiba daad baa qaaday. Waa dix maanta meeshiiba, meesha waa dix ballaaran weeye, dix ballaaran meeshii yaa taala. Isaga Ilahay baa ka samata bixiyey oo uu ka soo baxay. Kolley waxaan u wargelin dadka muxsiniinta in markaasi bal il naxariis leh ku soo eegaan, il naxariis leh ay ku soo eegaan, oo jaanis qofkii waxaysan markaas inuu ka faa'iidaysto oo dadka dhibaataysan u kaalmeeyo, oo markaas waa jaanis weeye.
Horta mashruucani waa mashruuc weyn oo ballaadhan oo beeraley iyo iskugu dhex jiray xoola dhaqato. Waa mashruucii ay dowladda Somaliland markuu Geedoole wasiirka ahaan jiray bariiska laga beeray. Faashadaha Somaliland buu ku jiraa, kama maqno faashadaha Somaliland mashruucani. Waxa weeye markaa meelihii bariiska dowladda Somaliland ay ka beertay ee wasiirkii Geedoole shaqaynayay maanta caddaan bay yihiin, caddaan. Wax ceeli kama qodno, wax beerihina kuma taallo, wax geedahoo geedweynoo ku yaallayna ma noolo, caddaan bay maanta yihiin. Waxa weeye markaa haddii beeb layn lagu cabbaayey masaafo 300 oo mitir biyaha ka gudbiya ama 400 oo mitir biyaha ka gudbiya ceelka ka qaada, lama hayo. Haddii ishiin uu saarnaa oo ummadda tabarta yarli ay ku urureysayna lama hayo. Haddii uu ceel dhisnaana lama hayo.
Halkaasuu madafaankii nagu dhacay, masuubooyinkaasi nagu heleen dadkii dad baa noo badi baxay, diirku in badan naga qaaday, dadkana in badan buu naga qaaday. Biyo waxaan lahayn inoo dareereysa oo naga kaxeeyey. Halkaasay masuubada madufaankii nagu heshay. Aad baan u taakulayn ugu baahannahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inayna taakulayso, ina tiiriso, ina gurmato, ina gargaarto.
Si kastaba ha ahaatee, deegaankan ayaa ah mid ayna weli wax gargaar taakula ah ayna soo gaadhsiin dowladda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka dhur sugaya tan iyo markii ay dhacday masiibadii ka dhacday gobolada galbeedka Somaliland. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishanka caalamiga ee Badda Cas, degmada Garbadadar.